Goobtan kale waa goob farxadeed, hadal badanna ma yaallo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh ina soo kulmiyey masjid masaajidta ka mid ah maalmihii khayrka badnaa ee ayaamaha sanadka ugu khayrka badnaa, oo maanta oo aan filay inay yoomu tarwiya tahay, maalintii xajku bilaabmayey, maalintii sideedaad. Waa maalin aad iyo aad yacni uga soocan iyadiyo maalmaha ka dambeeyaaba sanadka yacni islaamiga ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in uu inoo aqbalo ducadeenna iyo baryada aynu baryayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu dhammaan wada weydiisanaynaa tawfiiq iyo istiqaama. Ilaahay subxaana wa tacala inuu xaqeenna waafajiyo, inaguna toosiyo. Yacni labadaas shay waa laba shay oo aada u muhiima. Intaa haddaan ka baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa masaajidkan laga soo bilaabo Sheekh Cali Siciid ilamaa iyo cidda maanta gacanta ku haysa ee dhistay, ee san u hagaajisay, ee cilmiga ku camirtay, ee hadhiya habeen yacni marka Ilaahay subxaana sharcigiisa ka fulinaysa ee ka wadda dacwadda, iyo cidda u heeganka ah intaba Ilaahay subxaana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Masaajidkan waa masaajid manbac weyn weeye. Waxaa ka socda cilmigii tafsiirka Qur-aanka, culumtii kale shareecada, cilmigii qiraa'aadka ama Qur'aanka, culum fara badan baa ka socota. Ilmaa iyo qofka markaa yacni higaadda la barayo ilaa iyo qofka markaa sabci qiraa'aadka baranaya inta u dhaxaysa ayaa cilmigiisii baa ka socda. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo barakeeyo. Kelmadda u dambaysa waxaan odhanayaa ardayda. Horta ardayda halkan fadhida dhammaantiin waa wada guulaysateen. Cilmigana looma barto yacni jaa'isade iyo inaad wax ku hesho, laakiin cilmiga shareecada waxaa loo bartaa Ilaahay subxaana wa tacala inaad ugu dhowaato oo wax adduunyadanba ka weyn aad ku hesho. Adduunyada wax yara weeyaan, adduunyadanba wax ka weyn inaad ku hesho. Inkastay dee ardayda meesha fadhida dhalinyaro u badan tahay, haddana waxa weeye waxa ka weyn adduunyadani waa aakhira weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacala rasuulkiisa u tilmaamay inay uga khayr badan tahay adduunyada aakhiro. Taas ayaa markaa lagu helaa cilmiga shareecada iyo noloshaada adduunyada oo dee ku wanaagsanaataba. Markaa dhammaantiin waa wada guulaysateen. Waxaana loo baahan yahay inaad cilmiga halaa ka sii wadaan oo cilmiga shareecada, hadduu cilmigu ikhlaaskaa yahay, Ilaahay dartii aad u baranaysay, naftaada inaad ku hagaajiso aad u baranaysay, yacni aad doonaysay inaad Ilaahay diintiisa barato, Ilaahay aad ku xidhnaato, waad sii wadaysaa. Haddiise maqsadkaaga iyo ujeeddada ay tahay adduunyo yar iyo jaa'isad maanta aad soo heshid iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, halkaasaad kaga hadhaysaa. Waayo qof waliba wuxuu niyadiisu tahay ayuunbuu camalkiisuna u noqdaa. Marka dhammaantiin waxaan idinku dardaarmayaa inaad cilmiga shareecada sii wadaan. Waxaa ka helaysaana idiin qarsoon ayaa ka badan waxaa ka helaysaanee muuqda ayaa ka badan. Waxaan kaloo la qabaa ardayda halkan la soo taaga ama jawaa'ista la siiyo, yacni markaa in loo baarigo oo maasha Allah la idhaahdo oo loo duceeyo. Arrinta ayadaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa weeye arrinta aad baan yani u tarkiisinayaa dhammaantiin qof kasta inuu urka afa ka yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, maasha Allah yidhaahdo. Yacni markaas arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiima. Waxyaabo badan baa dee looga soo joogay meesha mala'a oo kale, iyadoo meel khayr haddana ay tahay, haddana bini aadamka adigoo qofka kuwa faraxsan ayaa haddana waxaa laga yaabaa inaad qofka waxa weeye farxad aawadeed aad markaa wax kaa dhacaan. Marka in maasha Allah la idhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa markuu kaga warramay Suurat Ulkahfi, ninkii beertiisa soo galay ee markaa yani la tacajabay ee ay timirtii iyo cinabkii iyo wixii isku bislaadeen ee yidhi: "U malayn maayo tan inay dhammaanaysaba, u malayn maayo tan inay dhammaanaysaba." Yani markaas wax laga yaqaafayaba maaha. Yani markii dambena uu ku soo noqday iyadoo gebigeedaba dambasowday. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, muxuu odhan waaya maasha Allah markuu beertiisa soo galay? Waa wuxuu isagu lahaa. Hadda ilmahaaga aad dhasho markaad wax wanaagsan ku aragto waad maasha Allah tidhahdaa, baaraka Allah waana tidhahdaa. Laakiin haddii aad yani farxad khaliya unaad faraxdo, waxaa laga yaabaa inay yani ay dumtaba laga yaabaa waxaasi. Marka taana waxaa weye waxaan ku tartarsiyaya dadkeenna Kelimadda aad baa lanaga wanaagsan yahay. Waxyaabaha iminka Carabta oo kale, dadka Carabeed oo kale, waxyaabaha ay aadka uga wanaagsan yihin waxa weye kelmadaha wanaagsan bay aad u isticmaalaan. Hadduu biyo cad cabo, wuxuu odhanaya alxamdu lilah. Hadduu wax wanaagsan arko, wuxuu odhanaya maasha Allah. Yani marka waxa weeye kelmadahaas, kelimatu dayiba, yani markaas aad bay diinta nagu tarkiisinaysaa. Markaa kelmaddaasna aad baan usii adkaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo ardayda, hainoo ubadka hainoo barakeeyo. Ilaahay cilmiga ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo islaaxiyo dhammaan intaanan ka soo qayb gasho, intaan ka soo qayb gelin ba. Ilaahay subxaana wa tacaala, yani maalmo khayr badan baynu ku jirnaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha iyo cilmigaba hainoo barakeeyo iyo aakhiradeennaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda, madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta ugu horreeyey suduwaha, culimada, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka aan hormariyey. Kolley madal farxadeed oo aada u qurux badan oo ka dhacaysa bogcad barakaysan oo masjidkii Alle subxaana wa tacaala ah ayaynu ku sugannahay. Runtii waan hambalyaynayaa ugu horeyn culimadii masaajidka iyo sidoo kale macallimiintii gacanta ku haysay ardayda, oo runtii muddadaa fasaxa lagu jiro ee dugsiyadii waxbarashada, hadday tahay kuwii maadiga iyo hadday tahay kuwii culumta sharcigaaba, ay fasaxa yihiin ee ardaydii u faa'iideeyaan oo weliba uga faa'iideeyaan shareecada islaamka uga faa'iideeyaan. Waa ku baarigaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Wax weyn baa qabateen baan leenahay. Waan ogsoonahay maanta ubadka waxbaranaya da'yartaahi waxa iskaga furan waxyaabo fara badan oo runtii mashquuliya, oo ugu horeeyo moobilka iyo tiknolojiyadda maanta aynu isticmaalayna ay ugu horreeyaan. In ilmihii wakhtigaa fasaxa looga faa'iideeyo oo weliba shareecada islaamka looga faa'iideeyo oo wixii ugu qaalisanaa ah ee aynu haysanay ah, xaqiiqatan waa mid aan idinku hambalyaynayno, idinku baarigayno, weliba idinka codsanayno in waqti kasta oo fasax ah ama xilliyada ardayda ay jaaniska hayso inaad jaaniskaa siisaan ugana faa'iidaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku baarigaynaa. Ereyga labaad waxaan odhanayaa ardayda kaalmaha hore gashay ee imtixaanaadkii 800 ee qof ay masaajidka dhexdiisa ku gelayeen oo runtii dee ka soo dhex baxay ee ka dhex muuqday, iyagana waan hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo aqoonta ay soo bandhigeen iyo cilmiga ay muujiyeen iyo dadaalka ay muujiyeen. Ilaahay subxana wa tacaala u barakeeyo. Waalidkii iyo macallimiintii ku tacabtayna xasanaad Alla ka siiyo subxana wa tacaala. Ardayda kale aan kaalmaha gelin ee aan guulaysanin, iyagana waxaan odhanayaa hal dardaaran oo ah inaanay isdhiganin, laakiin jaranjaro ayaa ummaddu ku wada jirtaa, dadku wada raacaya, tartan baa la yskaga wada jiraa, mid adduunya iyo mid aakhiraba. Tartanka inay dhinacooda qabsadaanoo berri ka maalin kuwa goobaha kale ay wax ka bartaan iyo kuwa kaleba ay ka soo hooyaan, guul ka soo hooyaan baan u rajaynayaa. Hadal badani kolle ma yaallo, intaasaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kumaan tala gelin, laakiin dee haddii lay kiciyey kelmad baan odhanayaa. Waxaan aada ugu ducaynayaa duco aan la soo koobi karin maamulka masaajidkan. Anigu had iyo goor waxaan ka dhowahay agagaarka masaajidkan ka dhowahay. Intaa masaajidku furnaa habeen iyo maalin cilmi baa ka socda, weliba cilmi diineed oo qiimo leh. Cilmiga diintu dee qiimo waa wada leeyahay, laakiin la isku dayayo oo maamulku isku dayayaan inay hoos fahansiinta salaada, Tiirarka islaamka fahamsiintiisa habeen iyo maalin, xagga sare, xagga hoose, intaa waxbaa lagu dhigayaa. Aad iyo aad waan u jeclaystay masaajidka iyo maamulkiisa. Waxaan kaloo u ducaynayaa dadkii masaajidkan ku tabcay ee si dhisidiisa. Waxaan kaloo u ducaynayaa sheekhii Sheekh Cali Siciid ee qabtay dhulka masaajidkan. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, jannatu fardusa ha ka waraabiyo. Halkan arday baa joogta. Kolley ardaydu iskuulladana waa ku jirtaa, maxadyadana waa ku jirtaa. Iskuulladii waxay markaa maamulka masaajidku wuxuu isku dayey in ardaydii intay waqti waatan la fasaxay, in ardaydii intay maaragtay dee meeshaa suuqaa yaaci lahayd ama kaawlo kale qaban lahayd, ay firaaq wakhti firaaqa heli lahayd, in wakhtigii looga faa'iideeyo oo wax la baro oo cilmi la baro ayay ku fekereen. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Tirada uu waa kii sheekhu sheegay, Sheekh Maxamed uu sheegay, 800 arday iyo in ka badan, waa wax lagu farxo. Ardayda markaa waxaan leeyahay, waxaad yeeshaan ardayda, waxay isku daydaan inaad ka faa'iidaysataan. Intii masaajidka iminka dowladdu socotay waxooga yaroo waanaan bixinayaaye, masaajidkan had iyo goor ag joog joogi jiray. Marka waxoogaa yaroo dhaliilo yaryar baan arkay. Ardaydu markay masaajidka joogta timaado ayaa ma wada dhamma ee qaar maaragtay masaajidka iyo meeshan iyo halkan weysada iyo masaajidka waxoogaa ciyaara markay baxayaan iyo waxoogaaga waa in masaajidka dee waa lagu tabcay, waa masaajid Ilaahay, waa beytkii Ilaahay, uma qalmo in lagu ciyaaro. Cilmiba meeshay ardaydu u timi, waxaa la doonayaa in aan lagu ciyaarin oo la taataaban si edeb leh. Waayo idinka waxaa laidinka filaya, ardayda waxaa laga filayaa qofka halkan yimi, waxaa laga filaya qofka ugu wanaagsan inuu yahay dadka jooga, ardayda joogta magaalada. Waayo dee waa inuu ahaadaaba. Marka intaa yar ee ciyaartaa yar iyo waxaa oon badnayn oo ardayda qaara, waxaan jeclaa in masaajidka wax dhibaato aan loo geysan oo la dhibaataynin, ama gogashiisa ama birahan maaragtay dee la korayo ee dadku qabsanayo cuskanayo inaan la dhibaataynin ayaan jeclaa. Midda kale waxaan is leeyahay waxa ka maqan dadkan iminka meesha fadhiya waa 15 jir iyo wixii ka yaraa baan u malaynaya inta badani. Waxaad mooddaa waxaa wanaagsanaan lahaa in la helo, waxaa wanaagsanaan lahaa in la helo 15 ilaa 20kana in maaragtay la yaro helo, inkastoo yimaadaan habeenkii oo duruus kale ay dhigtaan, haddana waxaad mooddaa intaasi in gaabkaasi yaro jiro, halkaa wax ka yaro maqan yihiin. Hadal kumaan tala gelin, laakiin intaasaan odhanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.